Waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga dhanka Suudaan, halkaasi oo ugu yaraana 40 qof lagu dilay ee 19 kalena lagu dhaawacay weerar ay ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ee ku qaadeen duleedka magaalada Alfashir ee gobolka Daarfuurta Galbeed ee Suudaan, sida ay sheegeen kooxaha gurmadka degdega ah ee xerada Awashoog. Isku duwidda guddiyada iska caabinta ee Alfashir, oo ah koox mutadawiciin ah oo taageerta dimuqraadiyadda, ayaa xaqiijisay tirada dhimashada, waxaana ay xustay in dadka la dilay qaar ka mid ah ay ku jireen kuwo si toos ah loo dilay oo ka tirsanaa rayidka, taasi oo muujinaysa cabirka xadgudubyada foosha xun ee loo geystay dadka aan waxba galabsan. Ciidamada RSF ayaa magaalada Alfashir iyo xeryaha qaxootiga ee ku hareereysan ee tanan iyo sidoo kale tan iyo bishii May ee 2024-kii. Bishii Abriil, ciidamada RSF ayaa la wareegay xerada barakacayaasha ee Zamzam oo ku dhow xerada Abushoog. Ila ciidana ayaa u sheegay warbaahinta ee ciidamada qalabka sida ee Suudaan, ciidanka wadajirka ah ee dagaalka hubeysan iyo dhaqdhaqaaqyada iska caabinta shacbiga inay ka hortageen weerarkii RSF ee ka yimid saddexda jiho, kuwaasi oo beegsaday xerada Abushoog ee barakacayaasha, taasi oo ku taala duleedka magaalada Alfashir, iyagoo adeegsanaya in ka badan 500 oo gaadiid oo ah kuwa dagaalka. Warka ayaa intaasi ku daraya in iskudayga lagu doonayay in lagu qabsado magaalada uu isku bedelay guuldarro ciidan, maadaama ciidamada difaaca oo ay taageerayaan difaacdayaasha ay dib u soo ceshadeen tobaneeye gaadiid dagaal, islamarkaana ay ka takhaluseen boqolaal dagaalyahan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa xaqiijisay in weerarka laga soo qaaday dhanka bari, waqooyi bari iyo koonfurta, iyada oo la adeegsanayay gaadiid dagaal iyo madaafiic waaweyn. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa u diyaar garoobay si buuxda, waxayna ku guuleysteen inay ka hortagaan weerarka. Dibna waxay qabsadeen 34 gaadiid dagaal oo ay ku jiraan gaadiidka gaashaaman oo si buuxda u qalabeysan, iyada oo sidoo kalena gubay 16 gaari oo kale, ayna ka takhaluseen in ka badan tobanaan xubnood oo ka tirsanaa dagaalyahanada RSF ee weerarka soo qaaday. Korneel Axmed Xuseen Mustafa oo kamid ah saraakiisha ciidamada difaacaya magaalada Alfashir ayaa sheegay in weerarka ay soo qaadeen ee maleeshiyaadka RSF ay wateen ilaa 543 gaadiid dagaal, kuwaasi oo kasoo dhaqaaqay xerada Zamzam ee barakacayaasha, taasi oo ay RSF la wareegtay una bedeshay saldhig ciidan, iyo iyadoo sidoo kale ee dhaqdhaqaaqyo ka yimid meelaha koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga magaalada. Afhayeenka rasmiga ah iska caabinta shacbiga, Abubakar Axmed Imaam, ayaa sheegay in weerarka uu yimid kadib maalmo ay socotay isururinta ciidan xoog leh, taasi oo ay xigtay duqeyn culus oo lagu beegsaday xaafadaha iyo kaabayaasha magaalada. Tani waxay ku qasabtay ciidamada difaaca inay si xoog leh u jawaabaan, taasi oo sababtay khasaare culus oo soo gaaray dagaalyahanadii weerarka soo qaaday, ayuu yiri, isaga oo sharaxay in howlgallada lagu dabagalayo wixii ka haray ee xoogagii weerarka ay soo qaaday aan la joojin doonin ilaa guud ahaan hareeraha magaalada la sugo amnigeeda. Imaam ayaa warqad uu u diray hogaamiyayaasha iyo dhinacyada ay qusayso arrimahan ee ugu baaqay in laga gudbo hadalada la qaado ee tallaabo degdeg ah si loo qaado cunaqabateynta lagu soo rogay magaalada Alfashir, loona badbaadiyo shacabka oo laga badbaadiyo musiibada biniaadantinimo ee sii xumaanaysa, gaar ahaana macluusha iyo yaraanta sahayda aasaasiga ah. Waxaana uu yidhi: guusha dhabta ah laguma qiyaaso tirada gaadiidka la qabsaday, balse waxaa lagu qiyaasaa awoodda dowladdu ay u leedahay inay ilaaliso rayidkeeda iyo inay xaqiijiso baahidooda. In ka badan 2 sano kadib cunaqabateynta, muuqaalka magaalada Alfashir waxa uu isbedelay weliba si aad ah, mana aha oo keliya dhismo ahaan, balse sidoo kale maskaxda dadka ma degana, kuwaasi oo u arkaa badbaadadu inay tahay iska caabin iyo midnimo inay tahay guulna ay ka keeni karto in laga gaaro dagaalyahanada ku sugan magaaladaasi. Dagaalka ka socda Suudaan tan iyo bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii waxa uu sababay dhimashada tobaneeyo kun oo qof iyo barakicinta in ka badan 13 milyan oo gudaha iyo dibadda dalka ku barakacay, sida ay Qaramada Midoobay ku tilmaamtay, oo ah arintaasina inay tahay musiibo barakac ah ee ugu weyn ee adduunka ka dhacda haatan la joogo.
Waa tahay, markana aynu eegno warweyn oo kasoo kordhay dhanka Iiraan. Casiis Khazanvari oo ah mas-uul ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa dhaliilay hadaladii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ee ku saabsanaa baahida loo qabo wadahadal si looga fogaado in la weeraro Iiraan mar kale. Khazanvari ayaa maqaal uu qoray waxa uu ku sheegay ama ku diray digniin ah in masraxyada siyaasadda dibadda aysan ahayn meel run kasta lagu sheego, isagoo ku andacooday in ku celinta qaladaadka hadalka ay keeni karaan cawaaqib saameysa danaha qaranka. Waxa uu sidoo kale xusay in hadalada qaldan ee kasoo baxa mas-uuliyiinta sare ee dowladda ay si weyn u dhaawacaan dowladda lafteeda, islamarkaana ay yareeyaan fursadaha dhaqdhaqaaq ee ay ku leedahay goobta adag ee murugsan ee siyaasadaha dibadda, xitaa tan gudaha dalka. Waxa uu tilmaamay xilligii ololaha doorashada madaxtooyada ee 2024-kii, isagoo sheegay in waqtigaasi Mascuud Pezeshkian uu inta badan aqrin jiray qoraalo hore loo diyaariyey si uu uga fogaado qaladaad, isla markaana habkan uu kasii muhiimsan yahay maanta isagoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Iiraan. Mas-uulkan sare oo ka tirsan ciidamada IRGC ayaa yiri: "Erey kasta iyo jumlad kasta waxay sidataa macno u gaar ah. Warbaahinta iyo ciyaartoyda caalamkuna waxa ay hadalada siyaasiyiinta u fasirtaan sida ay danahooda ku jirto, taasi oo qaladaadka afka ka dhigi karta kuwo wax u dhima amniga qaranka. Wadahadal macnaheedu ma aha guuldaro ama isdhiibid." Madaxweynaha iyo la taliyayaashiisuba waxay ugu baaqeen in la tixgeliyo arrimahan, islamarkaana la sameeyo xalal looga hortagayo soo noqoshada dhibaatooyin nuucani oo kale ah. Madaxweynaha Iiraan waxa uu adkeeyey in wadahadalka uusan macno ahaan la mid ahayn guuldaro ama isdhiibid. Isagoo uu ka hadlayay wadaxaajoodyada Mareykanka, Pezeshkian waxa ayaa dhowaan waxa uu kulan uu la yeeshay ee madaxda iyo milkiilayaasha warbaahinta ku sheegay in wadahadalka iyo doodu aysan macnaheedu ahayn guuldaro ama inay isdhiibeen. Hadaladani ayaa yimid kadib markii ilo xogogaal ah ay soo jeediyeen in wadaxaajoodyo dadban oo u dhexeeya Tehraan iyo Washington ay dhici karaan bishan aynu ku guda jirno ee Agosto. Waxaa mudan in la xuso in Iiraan iyo Maraykanku ay horey u wada yeesheen shan wareeg oo wadahadallo ah oo ay dhexdhexaadinaysay Saldanada Cumaan, balse wadaxaajoodadu ay noqdeen kuwo istaaga oo hakad gala kadib natiijadii dagaalkii 12-ka maalmood socday ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israel bishii Juun ee lasoo dhaafay, kaasi oo Maraykanku qayb ka ahaa, iyadoona la beegsaday xarumaha nucleerka ah ee Iiraan. Wadaxaajoodadu waxa ay wajaheen qodobo khilaaf waaweyn uu ka jiray, sida dalabka Washington ee ah in Tehraan ay kabi ahaanba joojiso bacriminta uraniumka ee gudaha dalkeeda ay ka wado, taasi oo dhinaca Iiraanna si cad looga diiday doonistaas kasoo yeertay Washington. Waa tahay, aynu markan xagga Qaza u wicano. Diyaaradaha duulaanka Israa'iil ayaa duqeymo xoogan ku haya xaafado la degan yahay oo ku yaala magaalada Qaza iyo teendhooyinka barakacayaasha ee Khan Yunis, taasi oo sababtay dhimashada iyo dhaawaca fara badan ee dadka, kadib maalin ay dhaceen xasuuqyo cusub oo lagu dilay tobanaan qof oo gaajaysan. Dhaqdhaqaaqayaal ayaa faafiyey muuqaal muujinaya aabe ka baryaya ciidanka gurmadka degdega ah inay kasoo saaraan caruurtiisa mid ka mid ah guryaha ee la beegsaday ee xaafadda Al-Saytuun ku yaala. Waxaana sidoo kale la faafiyey muuqaal kale oo muujinaya dhibanayaasha oo la gaarsiinayo cisbitaalada. Marka laga soo tago xaafadda Al-Saytuun, aagaga bari iyo midka koonfureed ee magaalada Qaza ayaa mar kale la kulmay duqeymo cirka ah iyo madaafiic. Ilo Falastiiniyiin ah ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada Israel ay waabarigii maanta ay sameeyeen qarxinta guryo ku yaala bariga iyo koonfurta magaalada. Duqeyntu waxay dhowaan kusii xoogeysatay xaafadaha Qaza, xilli xukuumadda Israelna ay ka hadlayso howlgal ciidan oo soo socda oo lagu doonayo in lagu qabsado marinka Qaza oo dhan. Dhinaca kalena, diyaaradaha dagaalka ayaa waaberigii hore ee maanta waxay weeraro culus ku qaadeen magaalada Khan Yunis iyo hareeraheeda ee koonfurta marinka Qaza. Wasaaradda caafimaadka ee Qaza ayaa waxay shaacisay in 45 qof la dilay Isniintii, laguna dilay rasaasta ciidamada Israel, oo ay ku jiraan 16 qof oo gaajaysan oo cunto ka raadinayay xarumaha gargaarka ee waqooyiga marinka Qaza ku yaala. Turkiga, Qatar iyo Imaaraadka Carabta oo soo bandhigay hindise lagu doonayo in looga hortago qorshaha qabsashada ee Qaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa warar iskhilaafsan waxuu ka sheegay Qaza, isagoo uu u sheegay shabakada Axios sida uu hadalka u dhigay inuu joojiyey.
Taageerada qorshaha ee Israel ee weerarka iyo qabsashada magaalada Gaza guud ahaanteeda, isagoo sheegay inuusan aaminsanayn in Xamaas ay sii dayn doonto lahaystayaasha ilaa xaaladdu ay isbedesho. Waraysi kooban oo uu bixiyey Trump ayaa waxa uu ku sheegay inay adkaan doonto in Xamaas inay sii dayso lahaystayaasha xaaladda hadda iyadu oo sidan ay tahay. Qaar ka mid ah taliyayaasha militariga Israa'iil ayaa kasoo horjeeda weerarka, iyaga oo ka cabsi qabay in khatar la geliyo nolosha lahaystayaasha. Qorshahani ayaa dhaliyey falcelin caalami ah, balse Trump waxa uu sheegay in uu doonayo Israel inay go'aansato tallaabada xigta ay qaadi doonto. Inkastoo uusan si cad u taageerin howlgalka, waxaase uu muuqday inuu ku raacsan yahay ra-iisul wasaaraha ee Israel Benjamin Netanyahu, oo aaminsan in cadaadis militari oo dheeri ah loo baahan yahay. Trump ayaa ku adkaystay in Xamaas aysan sii joogin Gaza, isaga oo sheegay in sababta ay tahay xusuusta 7dii Oktoobar. Waxaana uu sheegay in wadahadal wanaagsan uu la yeeshay Netanyahu, oo sheegay inay ka wada hadleen qorshayaasha lagu xakameynayo awoodda Xamaas si loo soo afjaro dagaalka loona soo sii daayo lahaystayaasha ku sugan Gaza.